Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo qaatay go-aano aada u culus, kaasi oo ku raadinayo madax bannaani buuxda oo kaga helayo dalalka dunida iyo aqoonsi ay ugu sameynayaan inay yihiin dowlad gaar ah oo ka go-an Soomaaliya inteeda kale. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaantay tillaabooyinka ay qaaday maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinka uu qaadayo maamulku ay yihiin kuwo gebi ahaanba ka hor imaanaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika iyo guud ahaanba gaar ahaan deegaanada dalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabooyin adag ah oo ku aadan go-aanada ay qaadeen maamulka Somaliland si loo difaacayay dhaheen midnimada iyo wadajirka ummadda, waxayna fariin adag u direen guud ahaan dalalka dunida ee saaxiibka dhowlaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantay xarigga ka jaray mashruuc weyn, kaasoo laga hirgelinayo loona hirgelinayo barakacayaasha degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana mashruucaas uu maalgelinayo bangi ka mid ah bangiyada adduunka, gaar ahaan bangiga lagu magacaabo African Development Bank. Ayaa waxa uu sheegay Axmed Madoobe inay tahay fursad u soo hoyatay bulshada ku nool gobolka Gedo, waxaana uu si gaara ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan carqalad ku sameyn mashaariicda horumarneed ee la doonayo in laga fuliyo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo qorshayaal weerar oo si gaar ah ay ugu doonayso inay uga fuliso deegaanadaas si ujeedooyin iyada u gaara oo ku tilmaamay kuwo guracan ay halkaasi kaga fuliso. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hawada isku sii shareeraysa xilli dhowaan lagu wado wafdi xooggan oo hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku inuu socdaal ku tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warqad ay soo saareen Galmudug ayay gebi ahaan ku qaadaceen howlaha oo haya guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka, kaasi oo ay sheegeen inuu ka baxay xayndaabkii doorashada iyo qorshayaashii la doonayay inay ka hirgeliyaan guud ahaan geyiga Soomaaliya, ayna tilmaameen inuu isu bedelay kambayn oo gaar ugu sameynaya xisbiyada qaar iyo sidoo kale siyaasiyiinta murashaxiinta u ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal. Aad baad u mahadsantihiin la socodkiina Codka Dalka News 24 na ila gaarsiiya meel wanaagsan oo nagu dhiirigeliya, fartiina naguna siiya subscribe-ka. Mahadsanidiin. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerar cad ku qaaday maamulka Somaliland. Wasaaradda ayaa sheegtay inaan marnaba la aqbali karin tallaabooyinka ay muddooyinka ugu dambeeyey qaadayay maamulka Somaliland, oo sida ay sheegeen qeyb ka ah Soomaaliya inteeda kale, ayna tilmaameen gobollada waqooyi ee Soomaaliya inaan marnaba la aqbali karaynin in halkaasi ay si gaar ah dowlado dano gaara kalihii ay ula wareegaan awoodda dalka, waxayna faragelin qaawan ku tilmaameen tallaabooyinka ay Somaliland safaaradda kaga furanayso, ay sheegeen inay tahay mid guud ahaan lagu baabi'inayo qiyamka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed halka lagu magacaabo Qudusa. Waxay sheegeen in hoggaanka sare ee maamulka Somaliland oo ku dhacay dabin weyn, kaasoo u muuqda mid waxyeello weyn u geysan doona masiirka iyo qarannimada Soomaaliya, waxayna ka dalbadeen in hoggaanka Somaliland oo aragtidiisa wax ka bedelo kana shaqeeyo sidii loogu soo laabo lahay xayndaabka wadahadalka iyo sida ay suurtagal u tahay in wax laga bedelo xaaladda ay ku doonayaan madax bannaanida iyo inay Soomaaliya inteeda kale gees uga baxaan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankiisa wada abaabulkii ugu xoogganaa ee uu ku doonayo tayeynta iyo adkeynta hoggaan ay keligood maamulanayaan, kaasi oo uu sheegay inuu dhammaan doonayo in dalalka dibaddu ay u oqoonsadaan.
Hoggaan gaara haysta nabadooda u qalma in loo oqoonsado dowlad gaara. Waxauna sheegay maamulka Somaliland inaysan marnaba dib ugu laaban doonin heshiis ay la galaan gobollada koofureed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaay Israel si halkaasi ay uga sii xoojiyaan xiriirka xooggan ay la yeesheen maamulkaas, iyadoo arrintaasi ay walaac ka muujiyeen dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe. Xaaladan ayaa imaanaysa xilli heshiisyo waaweyn ay maamulka Somaliland la gelayaan maamulkaasi Israel, kaasoo kaga wada hadlayaan sidii calaaqaada dhinacyada amniga, iskaashiga siyaasadda iyo xiriirka dulmaasiyeedba halkaasi sare loogu qaadi lahay. Waxaana xilliga kan Somaliland ay markii ugu horreysay u muuqataa inay dib u bilowday culayskeeda ay saarayso ka bixitaanka Soomaaliya inteeda kale iyo siday aqoonsi uga heli laheed dalalka dibadda qaybo ka mid ah. In badan oo ka mid ah dalalka saaxiibka la saaxiibkooda Israel ayaa xilliga kan wada dadaalo xoogan, taasi ay ku doonayaan inay ku meel mariyaan go'aanada cadcad ee la doonayo Somaliland inay tillaabo hore ugu qaado. Waxyaabaha ballanqaadka ee loo sameeyey Somaliland ayaa waxaa ka mid ah taageero dhinaca amniga, tababaridda ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo dhowaan la xaqiijiyey in 50 sargaal oo tababar casriya lasoo siiyey dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa, kuwaas oo halkaasi ka samayn doona tababaro xooggan oo ay u qabanayaan askarta kale ee ciidamada Somaliland. Si gaara ayaa saraakiil iyo askar kale loo xaqiijiyey in mar kale oo ka tirsan kuwa madaxtooyada in la geeyey waddankaas, ayna tababar xooggan halkaasi kusoo qaadan doonaan, kuwaasoo door weyn ka qaadan doona tayeynta iyo horumarinta ciidamada maamulku oo maamulo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku tilmaamay kulamada ka soconaya Tel Aviv kuwo guul weyn ay usoo hoyanayso maamulka Somaliland iyo saaxiibadiisa. Wuxuu mar kale ku celiyey dalabkiisii ahaa in dalalka dunidu ay garawsadaan Somaliland inay tahay dal nabadeed, isku filan, awood u leh inuu hirgeliyo heshiisyada iyo calaaqaadka caalamiga ah, dal kasta oo la heshiiyana ay kala shaqayn doonaan ujeedooyinka midnimada ku xiriira iyo sidoo kale iskaashiga ganacsiga. Arrintan ayaa la xaqiijiyey hadda inay u suurto gelinaysa saddex qodob maamulka Somaliland. Waa qodobka koowaade, inay helaan maalgashi xooggan oo ay dalalka dibaddu in badan oo ka mid ah ay ku dhiiran doonaan inay aqoonsiga ay ka heleen maamulkaasi ay u suurto gasho inay tillaabooyin kale oo lama filaan ay dhici karaan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda weli wada culeysyada xooggan ee ay saaraysa maamulka si guud ahaanba ay meesha kaga saarto awoodda kala qaybsamaysa iyo sidoo kale, sida ay sheegeen, midnimada waxyeelada ay soo gaarayso iyo qaranjabka ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan Codka Dalka News 24. Ee haddaynu aadno dhinaca iyo Galmudugna, waxaa xaaladdu ay u muuqataa mid aada usii cuslaanaysay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa soo baxaya warqado isdaba joog ah, waxaa hadlaya qaar ka mid ah wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha maamulka Galmudug. Waxay si adag u dhaliilayaan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna muujinayaan sida ay kaga go-an tahay inay kaga hortagaan tallaabo kasta oo dowladdu ay ku doonayso inay kaga murujiso awooddooda ay kula sugan yihiin gudaha magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qoraal uu soo qoray ama warqad ka soo baxda xafiiskiisa waxaa gebi ahaan lagu muujiyey inaysan iyagu marnaba guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka ay u muuqda uusan u muuqan mid dhexdhexaad ka ah arrimaha doorashooyinka dalka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu wadaa in maalmaha ay nagu soo wajahan uu gaaro magaalada Dhuusamareeb si halkaasi looga shaqeeyo xal raadinta xaaladaha cakiran ee ka jira xilliga kan deegaanada Galmudug. Arrinta Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa mid jahooyin kala duwan kusii fidaysa. Dhowaan ayay ahayd markii banaanbaxyo xoogan oo markii ugu horreysay looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xarunteedii ay tahay magaalada Muqdisho lagu qabto gudaha degmada Caabudwaaq, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay Gaadiidka aad arkaysaan oo ay dadku sheegayaan inay u soo baxsheen inay kaga hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si adag ayay u sheegeen inaan marnaba la aqbali karin iyaga in go'aano laga dul keeno. Sida muuqatana xaaladdu waxay u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada dowlad goboleedyada xaaladooday u muuqato mid si weyn usii adkaanaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay faragelin xooggan ay ugu samaysay Koonfur Galbeed ay u suurto gashay kadib khilaafkii xoogganaa ee soo kala dhex galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin aakhirka halkaasi waxaa ka soo baxay maamulka uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta sida la xaqiijiyo kulan deg dega loogu yeeray magaalada Muqdisho si loogala tashtay tillaabooyinka xigta ee hore loo qaadayo ee quseeya arrimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dhowaan la filayo in kursiga uu baneeyay golaha shacabka ay mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay u soo istaagaan mudanayaal doonaya inay xilkaasi qabtaan, kuwaas oo isugu jira muxaafid iyo mucaarada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dadaaladiisa ugu dambeeya ku bixinaya sidayse halkaasi u qaban lahaa qof isaga aada ugu dhow oo muxaafid ah, kaasoo kala shaqayn kara danaha qaranka sida isagoo u arko in loo jahayn karo. Waa hagaaga xaaladda dalka markaan si guud u eegno waxay u muuqataa mid aada faraha uga sii baxaysa. Ma jira isfaham dhex yaalla xilliga kan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana aada loogu kala fogaanayaa arrimaha la xiriira dastuurka, doorashooyinka dalka, muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa u muuqata mid usii daadegaysa ilaa heerka hoose ee dowlad goboleedka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantii shalay ay ahayd markii madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay si adag uga hadleen habka ay dowladda u wadda maamulkeeda. Maantana waxaa isla arrintaas midaan ka fogeyn ka hadlaya dowlad goboleedka Galmudug. Dhowaan iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimuhu ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaas, waxayna halkaasi ay doonayaan inay ka qabtaan doorashada qof iyo cod. Guud ahaan bulsho weynta reer Galmudug ayaa xilliga kan u diyaar garoobaya si halkaasi ay doorashada kaga qaybgeli lahaayeen, iyadoo guud ahaan deegaanada amniga ah ee la tegi kara ee Galmudug lagu guulaystay in halkaasi laga sameeyo diiwaan gelinta dadkii codbixiyaasha ahaa, iyadoo heer gabagaba arrintaasi ay gaartay. Sidoo kalena waxaa soconaya qorshayaasha lagu qaybinaya kaararka, howlgallada lagu xaqiijinaya amniga deegaanada miyiga ee aan ka fogeyn caasimadda si loo ilaaliyo dhammaan qulqulato kasta, culays kasta oo ku imaan kara dhinaca amniga, kaasoo carqalad geli kara howlaha doorashooyinka ee la doonayo in tuulooyin iyo magaalooyin ka tirsan Galmudug oo nabada sanaadiiqda la geeyo, dadkuna halkaas ay codadkooda kasoo dhiibtaan. Deegaanada miyiga oo la geeyo sanaadiiqda iyo tuulooyinka ayaa waxay noqon doontaa taariikh kale oo mar kale diiwaanka gelaysa, xilli Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda ay haysato iskoorka ah in deegaanadooda ay ka dhaceen doorashada qof iyo coda. Wahagaag adigu daawade, sidee baad u aragtaa go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay ku doonaysa inay cadaadis ku saarto maamulka Somaliland? Suurtagal ma tahay inay kaga guulaysato tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay qaadayso? Ma u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya culayskii ay samayn kartay, awooddii ay ku dhaqaaqi kartay inaysan hagran oo ay hore u samaysay, laakiin aysan jirin guulo waaweyn oo arrintaasi laga soo hooyey, marka laga reebo in dalal badan oo dunida ah oo aan ku baraarugsanayn arrimaha gudaha Soomaaliya ay si fiican u fahamsiiyeen inay tahay Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya inteeda kale? Suurtagal ma tahay in laga shaqeeyo maslaxo, isdhexgal, soo gabagabayn ku aadan in siyaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan koonfurta iyo kuwa ku sugan Somaliland ee waqooyigu inay isfahmaan oo i midoobaan, ayna ka shaqeeyaan sidii mar kale loo soo celi lahay midnimada ummadda Soomaaliya, loona heli lahay dowlad loo dhan yahay? Mise arrintu waxay u muuqataa qori qori ku taag oo sida ay ku socoto ayay waxay u noqon doontaa baylah guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi kaga faa'iideysan doona dowlad kasta oo dana gaara ka leh Soomaaliya inteeda kale, gobol ilaa deegaanna waxa ay noqon doonaan kuwo marti u ah dalal shisheeye, Oo danahooda gaarkaa ka fushada. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudane inaga daawanaya Codka Dalka News 24, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya oo meel wanaagsan inanal gaarsiiya muuqaalka, kula wadaaga saaxiibadiina baraha bulshada muuqaalkan oo ka dhiga mid aada u wanaagsan, ayna gaarto fariinta iyo warbixinada halkan saaxiibadiina kale ee aan weli ina arkin. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.